Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wa mina, ama bacd, fahada huwa adarsu athalithu cashar walakhiir min alkitaabi asadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Wuxuu uhi shiikhu: wa min almuhimi ayضa, waxyaabaha muhimka ah ee la doonaya in la garto waxaa ka mida macrifatu alasmaa'i almufrada, magacyada waxa weeye lagu keliyaystay ee qofkii lagu magacaabo cidi aanay ku wehelin, iyagana in la barto. Wuxuu hore u soo sheegay alasmaa almujarada, oo looga jeedo alasmaa'u almujarada min alasaniidi walmutuun, waayo magacyada laga hadlaya waa raggii axaadiista lagu sheegay wey. Marka kutubtii ka hadlaysay waxa weeye rijaasha asaaniidda ku sugan ee axaadiista lagu soo wariyey, kutubta raggii si gaara u sheegaysa waataynu taa soo sheegnay, rijaalu Muslim, rijaalu Lbukhaari, almujarada weeye. Asalka xaggay ku jireen? Isnaad bay ku jireen, sooma? Isnaadkuna matni buu watay, waayo almujarada walmufrada baa laga yaaba inay isku dhow yihiin, matnigana way isdaba yaalleen. Kaa waynu ka soo hadalnay kutubtii laga qoray, casharkii ugu dambeeyey waa xalay. Alasmaa'u almufrada waa alatii lam yusama biha gayru lmusama bihi, kaa lagu magacaabay cid aan ahayn laguma magacaabin, cid kale aanay ku wehelin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alasmaa almufrada baa la yidhahdaa. Waqad sanafa fiiha, waa ka qoray alxaafidu Abu Bakrin Axmed bnu Haaruun Albardiji kitaab bukaalif loo yaqaano Tabaqaat alasmaa almufrada min alsaxaabati waltaabiciina wa asxaabi alxadiid, waana taabacan yahay, laakiin waxaa la yidhi ka taabacani asalkii maahe, waa mukhtasarkiisa wey, waa mid laga soo koobay, waa matbuuc. Fadakara, waa sheegay Bardiji, ashyaaa, waxyaabuu sheegay, yacni magacyo, tacaqabuu calayhi, ay kaga daba tageen, bacdaha, barhkeed. Min dalika waxaa ka mida waxyaabaha uu sheegay lagaga daba tegey qowluhu uu yidhi: Suqdiyu bnu Sinaan axad ducafaa'i wey, wa huwa isaguna bidami lmuhmala, waa saadkii. Waqad tubdalu, waa loo bedelaa, siinan muhmala, siin bilaa dhibca ah, bimacnaa aan shiin ahayn, suqdi sidaana waa la yidhahdaa. Wa sukuuni alghayni almucjamati, iyo haynta dhibicda leh in la sukuuniyo, suqdi. Bacdaha waxaa ka dambeeya daalun muhmala, daal bilaa dhibica, uma yaaun baa ka dambaysa, ka yaai nasab, yaau nasabkii la mida. Wa huwa isaguna ismu calamin, waa magac calam ah oo bilafdi nasabi ku yimi. Suqdiyu waxa weeye nisbe maaha, sidiisuu calam ku yahay. Marka waa calamun calaa suurati annasab weeye, sidii wax loo nisbaynayo kale. Xaafidku wuxuu uhi: walaysa huwa fardan, magacaasi fardi ma aha keligii lagu magacaabay. Fa fi ljarxi waltacdiil libni Abi Xaatim waxaa ku yimi Suqdiy Alkuufi, wathaqahu, waxaa hiqa ku sheegay Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin. Wa faraqa baynahu, uu kala kaxeeyey kaas iyo wa bayna aladii qablahu, kii ka horreeyey. Fadacafahu, kaa horena waa daciifiyey, kanna wuxuu soo naqliyey Ibnu Maciin inuu hiqa ku tilmaamo. Marka waa laba kala duwan. Wa fii taariikhi Alcuqayli waxaa ku yimi Suqdiy ibni Cabdillaah yarwi, wuxuu ka wariyey can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi. Qaala Alcuqayli waxau yidhi: Xadiiuhu, Suqdi xadiidkiisu, hayru maxfuudin, maxfuud maa, yani waa shaad uu daciifinaya. Intaha kalaamu. Wa adunuhu, waxaan u malaynayaa, huwa isagu alladii kii inuu yahay dakarahu uu sheegay Ibnu Abi Xaatim, oo ka Ibnu Abi Xaatim uu sheegay ee kuufiga ah ee Ibnu Maciin uu ku tilmaamay inuu hiqo yahay, kaasaan u malaynayaa buu yihi Alxaafid Ibnu Xajar inuu yahay, oo aanu mid saddexaad ahayn. Wa ama kownu lcuqayli, Cuqayli sheegidda uu ku sheegay, wa ama kownu lcuqayli, Cuqayli ahaanshaha uu yahay dakarahu mid ku sheegay fi ducafaa, kitaabkiisa Adducafaa alkabiir loo yaqaano, matbuuc weeye, fainamaa huwa lilxadiid, in kaleba maahe, sheegiddaa uu sheegay waa lilxadiidi, xadiid weeye, alladii kaasoo dakarahu uu sheegay Cuqayli oo uu u soo saaray isaga. Walaysat ilaafatu minhu, aafaduna xaggiisa ma aha, bal iska daaya, hiya aafadu min araawi canhu, ka isaga ka warinaya wey, oo ah Cambasa ibni Cabdiraxmaan, oo ninkaas oo Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi waa matruuk, dacfigiisu waa shadiid. Abu Xaatim Alraazina uu yidhi waa wadaac ama waa nin axaadiis beena dejiya, marka waa nin xaalkiisu daran yahay. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamayaa Suqdi kii aynu haynay ee uu sheegay Bardiji uu sheegay waa lagaga daba tegey. Waxaa lagaga daba tegey Suqdi Alkuufi oo Ibnu Maciin uu ku tilmaamay hiqa inuu yahay. Ka Cuqayli tilmaamayna waa isla kaasun, mid saddexaad maaha. Marka meesha waxaa ka soo baxaya Suqdiga kitaabka Bardiji lagu sheegay iyo ninka kuufiga Ibnu Maciin uu hiqada ku tilmaamay. Wa min dalika waxaa ka mida Sandar baa ka mida, bilmuhmalati wannuun, oo biwasni Jacfar ah, Sandar biwasni Jacfar, wa huwa isagu mawlaa Zimbaac Aljudaami wey. Lahu suxbatun, suxbaa u sugnaatay ninka Sandar la yidhaahdo, iyo wa riwaayatun xadiid. Wlmashhuuru, sida caanka, annahu yukna, waxaa lagu kunyayaa Abaa Cabdillaah, wa huwa isaguna ismu fardin, waa magac keli ah, lam yatasama bihi hayru, iskuma magacaabin cidaan isaga ahayn, oo Sandar isagu ishkaal ma leh fii ma naclam, inta aynu ognahay. Laakin dakara Abu Muusa Almadini wey fi dayli cala macrifati asaxaaba libni Manda, wuxuu sheegay nin la yidhaahda Sandar Abulaswad, wa rawaa lahu xadiian, xadiidna waa u soo wariyey, wa tucuqiba calayhi fi dalik, arrinkaana waa lagaga daba tegey. Fainahu isagu huwa isaguba aladii kii weeye dakarahu Ibnu Mandah, waa ka Ibnu Manda uu sheegay. Yacni kan Sandarkanaynu sheegnay Abu Cabdillaah iyo kaa uu sheegay waxa weeye Abu Muusa Almadini oo uu yihi waa Sandar Abulaswad, waa isku mid wey. Waqad dakara, waa sheegay Ibnu Manda alxadiid almadkuur, xadiidkaa la sheegay. Waqad dakara, waa sheegay alxadiid almadkuur, xadiidkaa la sheegayo, Muxamed bnu Rabiic Aljiizi ayaa sheegay fii taariikhi asaxaaba aladiina nazaluu Misra ayuu ku sheegay. Fii tarjamati Sandar mawla Zimbaac ayuu isla xadiidkaa Sandar Abulaswad loo sheegay uu ku sheegay. Waqad xarartu dalik, taana waxaan ku taxqiijiyey fii kitaabii fi asaxaaba, kitaabkan ka qoray saxaabada, Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba, waana kitaabka ugu weyn uguna qiimaha badan ee laga alifay saxaabada. Marka halkaa wuxuu ku tilmaamayaa Sandar marka la taxqiijiyo inuu yahay magacaasoo keliya. Wayna badan yihiin ragga waxa weeye afraadda magacoodu uu yahay mufradka uu yahay. Sandar baa ka mida, Shakal baa ka mida, Sunaabix baa ka mida, way badan yihiin.
Wakada sidaa waxaa la mida macrifatu lkuna almujarada, kunyooyinka la keli yeelay, iyo walalqaabi, naanaysaha yaguna mujaradka ah. Wa hiya iyaduna taaratan xilliyada qaar takuunu waa ahaanaysaa bilafdi lismi, waxa weeye lafdiga isimkay ku imanaysaa oo kunyadii baa calama oo isima. Wa taaratan waa ahaanaysaa, wa taaratan waa xillina takuunu waa ahaanaysaa bilafdi lkunya, lafdigii kunyada ayay noqonaysaa, waa naanaystii. Wa taqacu waa dhacdaa naanaystii nisbatan iyadoo loo nisbaynayo ilaa caahatin, in qofku uu leeyahay, aw xirfatin ama shaqo uu ka shaqeeyo. Marka kunya bilafdi lism waa badan tahay. Kunya laqab baan u jeedaa oo isim ku yimi waa badan yahay. Wuxuu kaloo ku yimaadaa bilafd alkunya, isagu ma badna. Xalay waataynu soo sheegnay Abuzinaad, waa kunyay u eg tahay laakiin waa laqab. Waxaa la yidhaahdaa waa Cabdullaahi bnu Dakwaan, kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, naanaystiisuna Abuzinaad wey, Abuzinaad. Ibnu Xajar kitaabkiisa Alqaabta wuxuu leeyahay kaana yaqdabu minha, waa ka cadhoonay, laakinahu ishtahara biha jiddan, uu ku canbaxay, oo macnuhu yahay mar hadduu ku canbaxay loo joojin maayo, waa lagu sheegaya si loo garto. Waxay kaloo noqotaa laqabku aafo, cillad uu leeyahay, sida imaamkii weynaa Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, Alacmash Alacwar. Alacmash waa kii habeedda lahaan habeenkii waxba arkay. Alacwar il buu laayahy. Alaxwal isha mala'a laakiin qallooc baa ku jira. Alaxdab waa kii tuurta lahaa, Waasil Alaxdab, iyo kuwa lamidka waa badan yihin, Alacma iyo wixii lamida. Aw xirfatin ama shaqo, shaqaa lagu sheegaya, bazaaz iyo kuwa lamidka, waxna waa inoo tilmaami doonaa. Wakada sidaa waxaa lamida alansaab, waxa weeye ansaabtii. Wa hiya iyaduna taaratan xilliyada qaar taqacu waa dhacaysaa ila alqabaa'il, qabaaisha in loo nisbeeyo. Wa huwa qabiilka in loo nisbeeyaana fi lmutaqadimiina, culimmadii hore, akharu waa ku badan yahay, oo dadku badwaan bay ahaayeen, magaalooyinka iyo ilbaxnimadu ma badnayn, magaalooyinku may waaweynaan, may fidin, caalamku isma dhexgelin. Markaa ninku qabiilkiisuu u nisbo sheeganay. Wa hiya fi lmutaqadimiina akharu, mutaqadimiintay ku badan tahay in qabiilka loo nisbo sheegto, binisbati marka loo eego ila almutaakhiriin, kuwii dambe marka loo eego. Wa taaratan xillina ila alawtaan, wadamada laysu nisbaynaya. Wa hada kaasina fi lmutaakhiriina, kuwii dambe, akharu waa ku badan yahay binisbati marka loo eego ila almutaqadimiin, kuwii hore. Wanisbatu nisbo ila alwaطan, waطan laysu nisbaynaya, acamu way ka caamsan tahay min an takuuna inay ahaato bilaadan, beled inay noqoto wadan, aw diyaacan ama beera inay noqoto. Jamcu waxa weeye dayca, dayca waa almasraca, waa beertii qofku lahaa. Aw ama sikakan, shaaricyo ama xaafado, sida hadda dhacda. Marka xaafad la sheegaya shaarica ugu weyna ugu caansan baa la sheegaa ama xaafadda magaceeda la sheegaa. Marka magaalo shaaric ku yaalla, waddo weyn oo ku taalla ama xaafad ka mida ayaa loo nisbaynaya, way badan tahay iyaduna. Aw ama mujaawaratan, meeshaa loo nisbaynayo inuu jaar la yahay, yacni inuu degay laakiin dadkeeda aanu ahayn, oo waxa weeye nazala biha wa jaawara biha laakin lam yakun min ahliha. Masar buu ka yimi, xaramkuu fadhiistay muddo, jaawara bilxaram baa la odhanay.
Makiyun mujaawaratan baa la odhanaya. Reer Maka ma ah, waa Masar, laakiin wuxuu sameeyey deganaansho, mudduu degay. Marka dambena hadduu dee muddo deganaadana, waxa weeye waa wuxuu ka mid noqonaya dadkaasuu ka mid noqonaya. Fii baldatin arbacata alacwaami yunsabu ilayha farwi can aclaami bay yidhahdeen. Mar hadduu 4 sano xidhiidha deganaado, dhalashadii buu qaadanaya cinda almuxadisiin, waa loo nisbayn karaa. Lakiin waxaa laga yaabaa markii hore inuu ku canbaxay inuu mujaawir ku ahaa, dabeedna iyadu u socotaa laga yaaba. Waqad yaqacu ama wa yaqacu waa dhacaa, wa taqacu waa dhacdaa ila asanaa'ici, shaqooyinka asanaaci waxa la samaynay, kalkhayaad oo kale, ninkii dawaarlaha ah oo kale, alkhayaad, iyo walxirafi, mihnooyinkii gacanta laga qabanay, kalbazaaz, ninka xirfadiisa iyo shaqadiisu ay tahay waxa weeye maryaha inuu iibiyo, bacadle ayuu haystaa. Albazaaz yabiicu albaza ay athiyaab, maryuhu iibinaya. Wa yaqacu waa dhacaa fiihi ansaabta gudihiisa alitifaaqu, in laysku waafaqo, oo makiyun baa la odhanayaa. Dhowr nin baa almaki la yidhaahda, almadani waa badan yihiin, alciraaqi, Albagdaadi waa badan yihiin. Alitifaaq iyo walishtibaahu, ishtibaah inuu dhaco, oo labadii magac waa kala duwan yihiin, laakiin ishtibaah baa ku sugan. Ishtibaahaasi waxaa dhici karta inuu yahay xagga lafdiga, hal xaraf bay ku kala duwan yihiin, alsaabuuni iyo asaabuuti, asaabuuni iyo asaabuuti. Waxaa kaloo dhici karta ishtibaahaas inuu ku sugan yahay xagga macnaha. Walxanafi mukhtalifu lmaxaamili, alxanafiyu baa ley ma nisbatan ila Bani Xaniifa, qoladii Musaylima ayuu ku abtirsanaya, mise waa nisbatan ila alimaam Abi Xaniifa Annucmaan ibni Thaabit, waa Xanafi xagga madhabta, mise waa Xanafi qabiilkiisu? Waxa weeye waa in la kala caddeeya, waa mushtabih. Waqad taqacu waa dhacdaa alansaabu ansaabtii alqaaban, inay naanays noqoto, waa ka Khaalid ibni Makhlad Alqatawaani. Alqatawaani, qaafka iyo ta'da iyo wowda intaba waa la fatxinaya. Kaana waa ahaa kuufiyan buu ah, wa yulaqabu waxaa lagu naanaysaa Alqatawaani. Wa kaana waa ahaa yaqdabu minha mid ka cadhooda, waayo macnaheedu ma fiicnayn, macnaheedu waa culuso wey, ninka culusee socodkiisu gaabiska yahay ya ayaa la yidhaahdaa Alqatawaani. Wa min almuhimi waxaa ka mida ayضa lagu noqoyi macrifatu asbaabi dalik, alqaabta asbaabteeda in la ogaado, ay alalqaab waa muhiim, waayo waxaa laga yaabaa lafdiga intaad eegto inaad khalad ka fahanto oo lafdigu uu kulumiyo, laakiin sababta haddaad ogaato waxaa kuu soo baxaysa macnaha dhabtaabaa kuu soo baxaya. Imaamkii weynaa Muxamed ibn Cabdiraxiim waxaa lagu naanaysaa Saaciqa, ayuu caan ku yahay, waa danab, danab wey. Waxaana loogu magacaabay lishiddati xifdihi, xifdi badnaantiisa. Imaamkii kale Muxamed ibn Alfadl Asaduusi Abunucmaan waxaa lagu naanaysaa Caarim. Caarim macnaheedu waa almufsid, wax fasahaadiye wey, waana imaam weyn, waxaa ma fasahaadiye, wuxuu wanaajiye mooyaane, laakiin waa naanays wey. Culimadiisa qaar baa ku naanaysa Caarim. Mucaawiya ibni Cabdilkariim waa imaam hiqa ah macruufa, alimaam Mucaawiya ibn Cabdilkariim min hiqa wey. Waxaa la yidhaahdaa addaallu, kii lunsanaa baa la yidhahda. Marka markuu kugu soo baxo Mucaawiyatu daal ayaanu xadiiska ka maqalnay, waa laga yaabaa hore inaad usii dhaaftaa, taa kale waa lunsan yahay, maxaa wax looga warinaya?
Dalla fii ariiqi Maka bali, Maka isagoo xajka ku socda ayuu lumoo ambaday, dabeedna addaallu bali. Ninka iqadee la yidhaha Muxamed ibni Cabdillaah addaciif baa lagu naanaysa. Marka xadiid uu soo wariyey la yidhaahdo Muxamed adaciif, waxay is odhanaysaa maxaa daciifka wax looga warinay? Daciifna ma aha, laakinahu kaana daciifa aljismi, jidhkiisaa tabar darnaa oo daciif aha, laakiin iqwa. Marka sababta in la ogaadaa waa muhiim, sababta loogu magacaabay aad bay muhiim u tahay. Wa macrifatu lmawaali, mawaalida in la garto, min aclaa oo xagga sare ah, aw asfala ama xagga hoose ah, biriqi addoonnimo mawle lagu noqday, aw bilxilfi ama gaashaanbuur. Nuskhooyinka qaar xalifi waxbaa ku yimid dhaartii, sax maa. Aw bilxilfi ama gaashaanbuur, aw bilislaami ama islaamnimo mawle la ysugu noqday, mawla alislaam. Sida alimaam Albukhaari waxaa la yidhaahdaa aljucfiyu mawlaahu. Marka qabiil waxa weeye Jucf la yidhaahdo oo carbeed, isagu carab ma ahayn, ayaa loo nisbeeyey aljucfiyu mawlaahu. Walahaasina waa islaamnimo, waa islaamnimo oo awowgii ayaa nin Jucfi ahi soo islaamiyey, Bukhaari awowgii, taas waa islaam. Xagga addoonnimada iyo gaashaanbuurnimadana hadday aclo tahay iyo hadday asfal tahay labadaba iyadana waa in la barto wey. Oo waxa weeye ninka haddii nin uu xoreeyo, ninkaa xoreeyey qabiilkiisaa loo nisbaynaya, alasbaxiyu mawlaahum baa la odhanaya, mawlaahum. Marka waa nisbat waxa weeye walaa. Min aclaa waxaa looga jeedaa waa ka sare ee wax xoreeyey wey. Waxaa la mida min asfal kii la xoreeyey laftiisa in nisbada uu qaato, min asfalna saasaa looga jeeda. Marka min aclaa waa xoreeyihii, min asfalna waa la xoreeyihii wey. Xagga xilfiga iyo gaashaanbuurta waa waxda ilaa hadda la isticmaalo. Ninbaa qabiil u imanaya, waa keligii, qabiilku qaadhaanku wada bixiyaa, magtu wada bixiyaa, uu isdifaacaa, waa isu hiiliyaa. Ninkaasi qabiilka kama dhalin, laakiin waa la degay, wuu la degan yahi, qabiilkaasuu ka mid noqonay, gaashaanbuur buu la noqonay. Ama dee waa jilib aan badnayn, qabiil weyn bay dhabarka gelinaya oo gaashaanbuur la noqonaya, ka mid noqonaya. Marka min aclaa waa almuxaalaf, tii hore cagsigeeda wey. Almuxaalaf waa qoladii weynayd ama waa beeshii ayaa noqonaya kuwa lala heshiiyey, waa min aclaa. Min asfalna waa qofkii almuxaalif heshiiska la galay wey. Min asfal taasaa looga jeedaa. Iyadana in la bartaa waa muhiim, waxyaabaha la danaynayo ayay ka mid tahay. Shiikhu wuxu uhi lianna kula dalika kuwaa dhammaantii yudlaqu waxaa lagu itlaaqa calayhi korkiisa mawlaa inuu mawlo yahay, walaa yucrafu la garan maayo tamyiizu dalika taa kala soociddeeda ila bitansiisi calayhi in la caddeeyo mooyaane. Oo marka la yidhaahda aljucfiyu mawlaahu ama alasbaxiyu mawlaahu inay tahay gaashaanbuur, waa saa taa Imaamu Maalik oo kale, alasbaxi mawlaahu gaashaanbuur bay ahayd, ama inay tahay xorayn inay tahay, ama inay tahay islaamin sida ta Bukhaari aljucfi mawlaahu, in la caddeeyo unbaa lagu kala garanaya, kutub ta laga alifayna baa loogu noqonaya ama kutub taraajim. Wa macrifatu alikhwati walakhawaat, iyo in la garto walaalaha rag iyo dumarba. Waqad sanafa fiihi waa ka qoreen alqudamaa, culimmadii qudamada ah, ka Caliy bni almadini ayaa ka qoray, kitaabkiisuna waa matbuuc, waxaana lala taabacay waxa weeye kitaabkii alimaam Abi Daawuud Asijistani saaxib sunan Alikhwatu walakhawaat licaliy bni almadini walikhwatu walakhawaat lilimaam Abi Daawuud. Hal kitaab ama hal mujalad baa lagu wada taabacay. Culimo kalena waa ka alifay. Wa Muslimu wاnnasa'i sanafuu fii ikhwatin waqad ra'w an yucrafuu. Imaamu Muslim baa ka alifay, Imaamu Nasaa'i baa ka alifay, Abi Daawuud haddaynu sheegnay, Caliy bnu lmadini iyo rag kaleba. Wa min almuhimi ayضa waxaa ka mida macrifatu aadaabi shaykhi waalib, aadaabta laga doonayo ardayga iyo shiikhaba iyadana in la bartaa waa muhim. Wayashtarikaani waxay wadaagayaan labadoodu, shiikha iyo ardayguba, fii tasxiixi niyati, niyada in la hagaajiyo oo la wanaajiyo, iyo wataahuri, in laga nadiifoobo oo laga daahir noqdo, min aghraadi dunya, adduunyada ujeedooyinkeeda, in adduunyo looga jeedo marka xadiidka la dalbay, iyo wa taxsiini alkhuluqi, dabeecadda in la wanaajiyo, hadday shiikha tahay iyo hadday arday tahayba. Wayanfaridu shaykhu, shaykhu wuxuu la keliyoobayaa, yacni tusaalayaal buu shiikhu soo qaadanaya, ma wada koobayo, wa ilaa kutub gaara oo mutawalaada ayaa laga alifay. Wayanfaridu, waa la keliyoobaya ashaykhu, shaykhu, bian yusmica, xadiidka inuu dadka maqashiiyo ama ardayda oo uu gudbiyo, ida xtiija ilayhi, marka looga baahdo, oo aanu dadka u diidin. Walaa yuxadita, inaanu xadiidka ku sheegin, bibaladin, baled, fiihi uu ku sugan yahay awlaa minhu, mid ka mudan, bal yurshidu ilayhi, kaasuu dadka ku hanuuninay. Marka waa waxa weeye waa afdal wey, waa afdal, laakiin nafyigani sida sawaabka ah makruuhna ma aha, isagoo og cid ka cilmi badan, mar hadduu waxa uu gudbinayo uu yaqaano oo tacaalum iyo iska yeelyeel aanu wax u gudbinayn oo wuxuu gudbinaya aqoonteeda hayo, waxa weeye inaanu cid kale tilmaamin oo ka mustawo sarraysa makruuhna maaha, khilaafu lawlana maaha, laakiin adabtay ka mid, aadaabta ayay ka mid. Waman yuxadith wahunaaka awlaa falaysa kurhan aw khilaafa alawlaa, hada huwa alarjaxu walsawaabu, cahda annabi xadatha asixaabu wa fi asixaabi xadatha alatbaacu, yakaadu fiihi an yura alijmaacu. Iyadoo nebigu joogay saxaabadu wax sheegayeen, saxaabadiioo joogta ayay taabiciintu wax sheegayeen, marka wax dhibi kuma sugna, laakiin aadaabtay ka mid, waayo inaad qofka u sheegto adoo xitaa wax u sheegaya hebel baa igaga fiican oo magaalada jooga, waxa weeye ayaa sii fiican. Bal yurshidu ilayh walaa yatruku, ka tegi maayo shiikhu, ismaaca axadin, qof inuu xadiidka maqashiiyo u gudbiyo, liniyatin faasida, niyad xumaan ardayga ku sugan. Oo xitaa haddaad ogaato arday shahaada doona ama hawlo kala doonay ama ujeeddo kale leh, uga joojin maysid niya xumaantiis, waayo waxaa laga yaabaa dib inay ka hagaagto oo dhegaysigaa uu dhegaysanaya cilmiga xaaladdiisa inay ku hagaagto. Waman ataa xadith walow lam tansalix niyatuhu fainaha sawfa tasix, faqad rawaynaa can kibaarin jilla abaa calayna alcilmu ila lilah, bay yidhahdeen. Marka xataa hadday niyadu xun tahay waa la gudbinayaa buu leeyay. Wa an yataahara shiikhu, waa inuu soo weyse qaataa, kuwii ka waaweynaana waa ka darantahay. Wa yajlisa, waa ku fadhiisanaya, biwaqaarin, si xasiloonna waa u fadhiisanaya. Walaa yuxadita, xadiidka sheegi maayo, qaa'iman, isagoo taagan, walaa cajilan, isagoo degdegsan, walaa fi ariiqi, isagoo waddada maraya, ilaa in idura ilaa dalik, taa in loo dhibgeliye mooyaane, danta ku khasabta mooyaane. Asalku waa sidaas. Hadda qolyahan educationka ama tarbawiyiintu macallinnimada ka hadlaa, asaasiyaadka waxaa ka mida macallinku inaanu fadhiisan, ceebahay ku daraan. Laakiin cinda almuxadisiin waa cagsiga.
Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in loo fadhiistaa, weynaysiin la weynaysiinay, laakiin aadaabta un bay ka mid tahy, waana la istaagi karaa. Wa an yumsika walaa cajilan, isagoo degdegsan, waayo waxaa laga yaabaa inuu de wax isku khaldo, isagoo ordaya, mashquulsan, degdegsan, waa laga yaabaa awhaam inuu ku dhaco. Wa an yumsika, inuu ka haysto, can itaxdiii, xadiidka inuu gudbiyo, idaa khashiya, markuu ka boqo, atagayura, isbedel, aw inisyaana, ama ilow, limaradin, isbedelkaas iyo ilowgaas oo ku imanaya limaradin, xanuun darti, aw haramin, ama gabow darti, oo xifdigiisu hadduu isbedelo ama ilow uu ku yimaado, xanuun ku yimi iyo gabow ku yimi iyo wixii la mida, waa inuu ka joogsadaa si xadiidkiisii hore aanu u saamayn. Wa ida ittakhada, markuu yeesho majlis alimlaa, golaha uu axaadiista ku yeedhinay markuu samaysto, an yakuuna lahu mustamlin, waa inuu yeeshaa oo uu samaystaa mustamlin, mid ka yeedhsanaya, yaqidin, feejigan. Iyaduna waa muhim, oo xilligii hore waxaa laga yaabaa xalqadii inay isugu yimaadaan 50,000 oo arday inay soo fadhiistaan, 50,000, 50,000 baa soo fadhiisanaya, sameecada ma jiraan. Dabadeedna kunkii ama labadii kunba ee codku gaadhayo mid baa dhex taagan, kaasina wuxuu usii gudbinayaa 1000 ama 2000. Waa inuu codkiisu dheer yahay, waa inuu fasiix yahay, shuruuduu leeyahy. Shuruudaha waxaa ka mida yaqid, nin feejigan oo shiikhaa uu meel fog ka maqlayo inuu feejigan yahay, kelmad kelmadaanay kaga khaldamay. Nin yaqida waa inuu yahay, mughafal waa inaanu ahayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa sidii ninkii mustamligiisa u yeedhinayay ee shiikhii yidhi xadaanaa ciddatun, ay min alculamaa, min almuxadisiin, tiro badan baa xadiidka noo sheegay. Xadaanaa ciddatun waa wax la yska fahmayo, tiro. Ninkii yeedhsanayay baa yidhi shiikh ciddatu ibnu man, cidda waa inayo, wuxuu u maleeyey nin magici ayuu u malaynaya. Ciddatu ibnu man buu shiikhu wuxuu idhi waa ibnu faqadtuka, waan ku waayey ayaa dhalay buu. Yacni waad noqon weyday wey ninkii la filanayay. Markaa nin feejigan waa inuu wax fahmay. Wayanfaridu aalibu, ardaygu wuxuu la keliyoobayaa bian yuwaqira, inuu weynaysiiyo ashiikha shiikh, walaa yudjirahu, inaanu dhibin oo cidhiidhi gelin shiikh hadday su'aala tahay iyo wixii la mida. Wa yurshida hayrahu, hayrkiina inuu ku hanuuniyo oo uu u sheego lima samicahu, shiikha wuxuu ka maqlay, yacni cilmigii inuu sii gudbiyo. Walaa yadaca, inaanu ka tegin alistifaadata, inuu faa'iidaysto, lixayaa'in, xishood dartii, aw takaburin, ama kibir dartii, sida dadka qaar ku dhacda. Xalqadii buu imanaya, wuxuu odhanayaa waryaah, kuwii aad maxadka ama iskuulka u dhigaysay baa fadhiya, hadhowna shiikh baad u noqonaysaa, socon mayso, hadda isku galaas baad noqonaysaa, ka kac. Dabeedna wuu ka kacaya, fadhiisan maayo. Ama wuxuu odhanayaa da'yar baa fadhida, ama dad iga mustawo hooseeya ayaa fadhiya, iyo wixii la mida. Waa inaanu cilmiga uga tegin. Wayaktubu, waa qoraya, maa samicahu, wuxuu maqlay, taamman, isagoo dhammaystiran. Wuxuu shiikha ka maqlayna si dhammaystiran buu u qoraya. Wayactanii, waa danaynaya, bitaqyiidi, inuu qoro, uu diiwaangeliyo, qayd inuu ku sameeyo. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, faqayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa. Bitaqyiid waa inuu qoro wey, iyo wadabdi, inuu sugo, hadday xarakadii tahay iyo dabdigii, xarakayntii iyo sugistii iyo wixii lamida. Wayudaakiru, waa mudaakaraynaya oo waa muraajacaynaya, bimaxfuudihi, wuxuu xifdiyey mudaakaru ku samaynaya, liyarsakha, si ay ugu raasukhdo, fii dihnihi, maskaxdiis. Oo addarsu xarfun watakraaru alfun bay odhan jireen. Casharku waa xaraf, celcelintuna waa 1000. Marka haddaad doonayso In maskaxdaada uu muddo ku jiro aadan ilaawin, in casharka la muraajaceeyo, lagu celceliyo. Wixii la xifdinayeyna waxa weeye xifdigiisa la muraajaceeyo. Wa min almuhimi, muhimka waxaa ka mida, macrifatu sini taxamuli, in la garto da'da lagu qaadayo cilmiga, iyo waladaa'i wa sini aladaa'i, iyo da'da lagu gudbinayo. Walasaxu, sida sixada badan, ictibaaru sini taxamuli, da'da lagu qaadayo ee lagu xambaarayo xadiidka waa in lagu tixgeliya bitamyiiz, ardaygu inuu wax kala soocayo. Kaasina wagaaliban yaxsulu in khamsun habar, 5 sano markuu gaadho. Qaar waa 6 sano yidhaahdeen, qaar waa 7 sano yidhaahdeen, qaar waxay yidhaahdeen waa marka hadalka la weydiiyo uu ka jawaabayo, su-aasha la weydiiyo markuu fahmee ka jawaabayo. Shiikhu wuxuu uhi waa tamyiiz. Tamyiizka macnihiisa laysku khilaafsanya. Haada kaasi fi samaaci waa qaadashada iyo maqalka xadiiska la maqlayo, yacni waa taxamulkii wey. Waqad jarat, waa ku socota, caadat lmuxadisiina, muxadisiinta caadadooda, biixdaarihim, inay keenaan, alatfaala, caruurtii, majaalis alxadiid, golayaasha xadiidka. Wayaktubuuna lahum, waxay u qorayeen, annahum yagu xadaruu, inay ka soo qayb galeen. Walaa budda, waxaa hurtila ah, fii mili dalika, kuwaasoo kale, min ijaazati almusmici, shiikhii wax gudbinayay ee dadka maqashiinayay ijaaze inuu siiyo xataa ciyaalkaasi, si ay wixii dhaafay ay ugu kabaan, ijaazada ay ugu kabaan. Waa muhim. Marka waxaa jiray ajzaada marka lagu qoro axaadiistii shiikha golaha lagaga qaatay baa waxaa loo odhanayaa aibaaq waxa la yidhaahdo ama majlis asamaac. Asmaadii baa la qoray, magacyadii baa la taxay. Magacyada marka la taxo ayaa waxaa laga dabageynayaa waxadara. Waxadara waxaa looga jeedaa waa kuwii aan qaan gaadhin, 7 sano, 8 sano, 10 sano aan qaangaadhka ahayn baa si gaara loo sheegay. Walasaxu, sida sixada badan, fii sini alabi, da'da lagu dalbayo xadiidka, binafsihi, laf ahaantiisa uu ku dalbayo. Kuwii xadaro loo qorayey waa kuwa waalidkood ay keenayeen, waa la keenay, waa la soo kaxaynay, ismay keenayn. Laakiin goormuu isagu xalaqaadka tegayaa? An yata'ahala lidalik. Asaxu wuxuu yahay waa markuu ehel u noqdo ee golihii inta uu yimaado xadiidkii maqlaya, weelaynaya, fahmaya, xifdinaya, diiwaan gelinaya, qoraya, ehel waa inuu yahay. Wayasixu, waa ansaxaya, taxamulu lkaafiri aydan, gaalku inuu taxamula waa ansaxaya oo xadiidkii uu qaataa waa ansaxaysaa, idaa addaahu, markuu gudbiyo, bacda islaamihi, intuu soo islaamay dabadeed. Wakada, sidaa waxaa la mida, alfaasiqu, gaalkiibaa la mida, min baabi alawlaa, si ka sii mudan. Idaa addaahu, waa markuu gudbiyo, bacda tawbatihi, wuxuu faasiqnimada ku maqlay bacda tawbatihi, intuu toobad keenay dabadii, iyo wa hubuuti cadaalatihi, cadaaladiisu ay sugnaatay. Waxaa la mida ilmihii aan qaan gaadhin, isaguna markuu qaan gaadho ayuu gudbinayaa wixii uu maqlay intaanu qaan gaadhin. Saddexdaasiba waa isku baab: gaalkii xadiis maqlay intaanu soo islaamin, ilmihii intaanu qaan gaadhin xadiis maqlay, faasiqii xadiis maqlay. Dhammaantood xaalkoodu hadduu hagaago, dhammaystirmo, way warinayaan. Markaa dambana cadaaladoodaa la eegaya. Wa ama aladaau, adaaga miya, faqad taqadama, waxaa soo hormaray, annahu la ikhtisaasa lahu bizamanin mucayan, xilli gaara isagu ma leh. Bal yuqayadu, waxaa lagu qaydayaa, bilixtiyaaji, xilliga loo baahdo, iyo wata'ahuli lidalik, ee ehel uu u noqdo inuu wax gudbiyo. Wa huwa kaasina mukhtalifun, wuxuu isku khilaafsan yahay, biikhtilaafi alashkhaas, dadka kala duwanaanshahooda. Wa qaala ibnu Khallaad, waxa uu yidhi, wa Araama Hurmuzi, ninkii lagu soo sheegay bilowga, awalu man allafa fi lmusdalax, kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil buu ku sheegay. Wuxuu ihi: idaa balaga, markuu gaadho, alkhamsiin, 50 markuu gaadho, Walaa yunkaru, loo diidi maayo oo lagu inkiri maayo, cinda alarbaciin, 40-ka markuu gaadho, 40-ka agtiisana loo diidi maayo. Wa tucuqiba, waa laga daba tegey, biman xadaa, waxaa lagaga daba tegay kuwii xadiidka sheegay, qablaha, muddadaa uu sheegay horteed, ka Maalikin, sida Imaamu Maalik oo kale. Oo waxaa la yidhi markuu xadiidka u fadhiistay Imaamu Maalik, iyadoo a'immo waaweyne ay joogaan oo culimmadiisa ah, Ibnu Shihaab iyo rag la mida ay joogaan, ayuu Madiine u fadhiistay xadiidka inuu gudbiyo. 20na ma gaadhin, iska daa 40 iyo 50, 20 ma gaadhin. Qaadi Ciyaad baa aad ugaga daba tegaya kitaabkiisa Alilmaac fii usuuli ariwaayati wa taqyiidi asamaac. Wax daliila male buuri, bal waxaa la hayaa mutaqadimiintii iyagoo da'daa aan gaadhin inay xadiiskii gudbiyeen oo ay u fadhiisteen. Wa min almuhimi, muhimka waxaa ka mida macrifatu, laakiin xilligaas waa xilliga kamaalka wey, macrifatu sifati kitaabati alxadiid, qaabka xadiidka loo qorayo in la bartaana waa muhiim. Wa huwa qaabkaasina an yaktubahu, waa inuu qoro, mubayanan xaal uu yahay iyadoo qoraalkaa la caddaynayo, mufasaran la fasiray, wayashkulu waa shaklinaya, wayushkiluna waa sax, almushkila minhu, wuxuu xarakaynayaa kuwa mushkilka ah. Culimmada qaarna waxay leeyihiin yashkil kullahu lidibtidaa, dadka bilowga ah, ama isagu hadduu bilow yahay ama dad bilowa ayaa loo qorayaa axaadiistii, waa in la wada xarakeeya, waayo mushkilka laftiisa daabid u baahan. Mubtadi'u mushkilaad buu leeyihi, mutawasidkuna mushkilaad buu leeyihi, muntahiga luqaduna mushkilaad buu leeyihi. Waxba waa in la xarakeeya. Wayanquduhu, waana dhibcaynaya oo dhibci u yeelaya. Wayaktuba, waa qorayaa, asaaqita ka dhacay, fi lxaashiyati, warqadda dhinacyadeeda banbannaan ee aanay waxba ku qornayn ee alyumna midig ayuu ku qoraya, maadaama inta ay tahay fi sadri laynka baqiyatun baaqi uu ku sugan yahay. Wa ilaa haddii kale oo baaqi aanu hadhin, fa fi lyusra, dhinaca bidix ayuu ku qoraya. Kutubta dee aynu hadda haynaba dhinacyadu waa taa ay bannaan yihiin. Marka wuxuu leeyahay laynkii haddii aad laynka bilowgiisa ama dhexdiisa aad ku sugan tahay, dhinacii midigee lasoo dhaafay waa inaad ku qortaa waxa dhacay. Waayo haddaad xagga dambe ku qorto laynkii waxbaa kaaga dhiman, wixii kaaga dhinnaa meelaad ku qorto heli maysid. Waayo layn walba waxaa la doonayaa labadiisa dhinacee bannaan wixii loo baahday in lagu qoro. Marka haddaad joogto laynka bilowgiisa ama dhexdiisa oo aan dhammaadkii la gaadhin, waa in dhinaca midig wax lagu qoraa si waxa dambe soo baxa dhinaca bidix loogu qoro. Haddaad ku hoos qortana dee laynkii hoosaad ka buuxinaysa. La soco, layn walba intiisa u bannaan baa la ilaalinaya. Wax ka miduu sheegaya, lakiin de qawaaciddu intaa waa ka badanta. Waxaa kaloo muhima wa sifati cardihi, iyo qaabka loo muqaabalaynayo. Cardigu wahuwa isaguna muqaabalatuhu, waa in lagu muqaabaleeyo, loo bandhigo, maca shaykhi almusmici, shiikhii gudbinayay ee laga maqlayey, aw ama maca hiqatin hayrihi, ama nin kaloo hiqa ah inuu wixii uu qoray uu u bandhigo, aw ama maca nafsihi, naftiisa inuu u bandhigo, shay-an fa shay-an hadduu wax kala waayo. Laakiin asalku waa inuu u bandhigaa waxa uu qoray inta aanu gudbin, inuu u bandhigo kitaabkii shiikha ama shiikha laftiis hadduu xifdi ka sheegay, ama kitaabkiisi hadduu kitaabka ka akhrinayo. Hadduu shiikhii gaari waayo, arday lagu kalsoon yahay oo mutqina wixii uu shiikha ka qoray iyo wixiisa inuu isu bandhigo, iyaduna waa muqaabala wey. Taana markuu waayo maca nafsihi, laakiin waa ta ugu dambaysa wey. Maca nafsihi markuu ka dhigana waa inuu caddeeya, waa inuu bayaamiyo oo uu yidhaahdo kitaabkii shiikha uma muqaabalay. Wa sifati samaacihi, qaabku u maqlayna Waa inuu iyadana waa in la daneeyaayoo la bartaa. Bian laa yatashaagala, waa inaanu mashquulin, ku mashquulin bima yukhilu bihi, samaaca iyo maqalka wixii waxyeelaya, min naskhin oo qoritaana. Shiikhu markuu xadiiska sheegayay buu wuxuu ku mashquulay inuu wax qoro, aw xadiiin, ama inuu saaxiibkii la sheekaysto, ardaygii la fadhiyey ayuu la sheekaysanaya, aw nucaasin, ama lulo, isagoo lulaysan oo aan seexan ayuu imanaya xalqadda badankeeda waa hurda, samaaciisu naqsi baa ku jira. Man yatasaahal fii samaacin aw ada ka nawmin aw ka tarki aslihi irdudaa bay yidhahdeen. Ninka fududaysta golaha samaaca, muxuu ku fududaystay? Kitaabkiisii buu ka yimi ama uu ku seexday xalqadii, maqalkaa waa lagu celinayaa bay yidhahdeen, laga dhegaysan maayo, iyadana waa la yska hubinaya. Wa sifati ismaacihi, qaabka uu u maqashiinayana kadalika sidaasoo kale waa in la bartaa. Wa an yakuuna dalika, taasi inay ahaato min aslihi, kitaabkiisa alladii samica fiihi uu ka maqlay. Shiikhu waa inuu kitaabkii uu culimmada kaga qaatay waa inuu ka gudbiyaa. Aw ama min farcin, farac quubila calaa aslihi, asalkaa lagu muqaabalayey. Fain tacadara, hadday suurtoobi weydo, falyakhburhu, ha u sheego, bilijaazati, ijaazadii, falyajburha ku kabo, bilijaazati, ijaazaha ku kabo, lima khaalafa, wixii iskhilaafa, in khaalafa, haddii khilaaf yimaado. Yacnii shiikhu haddii waxa weeye ninkii ardayga ahaa kitaabkii uu shiikha ka qoray uu doonaya inuu gudbiyo, waa inuu muqaabalo ku sameeya. Muqaabaladana wuxuu ku samaynayaa kitaabkii shiikha, hadduu waayo wuxuu ku samaynayaa ardaygii, waataynu soo sheegnay. Kadibna waa caddaynayaa. Waxaana shiikha lagula talinayaa si ardaydu wixii ka dhinnaada ay u kabaan. Tusaale ahaan, waxaa ka dhacay nin magicii ayaa ka dhacay sanadkii, de waxbaa ka dhiman, shiikhiina way ka hoos baxday, oo ardaygii baan uga jeedaa ayay ka hoos baxday hawshaas, oo shiikhiibu wuxuu ka qoray sanadkii oo ay wax ka dhiman yihiin. Waxaana laga yaabaa inuu safar dheer u galay oo sanawaad qaatay, dib inaan u helin baa laga yaabaa. Marka shiikha waxaa lagula talinayaa ardayda inuu siiyo ijaazo caama inuu siiyo, oo hadhow meelo kaley ka buuxsanayaan, intaa ka dhimanna ijaazadii bay ku qaadanayaan, ijaazadii ayay ku qaadanayaan. Marka haddii la khilaafo, wixii khilaafku ka yimi ee ardayga nuqsaani kaga timi si loogu kabo, waa in ijaazo caama la siiya, ijaazo waa in la siiya oo shiikhu ijaazo uu siiya. Wa sifati arixlati fiih, iyo qaabka loogu rixlaysanayo iyadana waa muhim in la bartaa. Xaytu yabtadiu, meeshii uu ka bilaabayay, bixadiii ahli baladihi, dadka magaaladiisa xadiidkooda waa inuu ka bilaabaa. Fayastawcibahu, waa koobaya, oo culimmadii magaaladiisa joogtay waa inuu ka wada qaataa. Uma yarxala, kadibna rixluu gelaya, waa safraya. Fayuxasila, waa xasilinaya, fi rixlati, safarka, maa laysa cindahu, waxaan agtiisa ahayn. Waayo haddii kale waa tacab khasaar. Haddaad dunida ku soo dawaafto oo waxaad soo urursatayba magaaladaada lagu hayay, oo sahaydii kaa dhammaato, oo kabihii kaa dhammaadaan, oo sanawaad aad dalkaaga ka maqnayd, wixii aad la timina wax dheeraadii aanu la socon, waa khasaare wey. Marka waa in horta magaaladii aad ka faa'iidaysataa. Uma yarxala, waa rixlaysanaya, fayuxasila fi rixlati maa laysa cindah. Wayakuuna, waa ahaanaya, ictinaa'uhu, dadaalkiisu, bitakhiiri almasmuuci, waxa uu maqlaya inuu badiyo, awlaa, mid ka mudan, min ictinaa'ihi, inuu daneeyo, bitakhiiri shuyuukh, culimada inuu badiyo. Taasina waa qaacido muhima. Culimmada inaad badsato waxa ka muhiimsan axaadiista inaad badsato. Marka inaadan noqon midwaaq, shiikhanna laba cisho la fadhi, shiikhanna laba cisho, iyadoo shiikhana aad ka qaadan lahayd kumanaan xadiid oo bil iyo 2 bilood aad isaga la fadhido ayaa ka fiican inaad culimo badan ku wareegto.
Waa inaad axaadiis badan qaadataa, waayo maqsuudku waa axaadiis ee maaha shuyuukh maaha. Oo dadkii dambe ayaa sidaa danaynayay inuu yidhaahdo 10,000 oo sheekh baan wax ka maqlay, 20,000 oo sheekh, intaasoo sheekh, dabeedna culimmadiisa uu taxayo, kitaab ka alifayo Mucjam Shuyuukh, intaasoo shiikh baan leeyahy, oo laga yaaba qaar inuu hal xadiis ka maqlay. Waxa dhaanta inuu hal shiikh kumanaan xadiis ka qaato. Waa qaacido. Wa sifati tasniifihi, iyo qaabka loo alifaya xadiidka. Wadalika kaasina ima cala almasaaniid, in cala almasaaniid lagu alifo, bian yajmaca waa in la kulmiyo musnada kuli saxaabiyin, saxaabi kasna musnadkiisa calaa xidatin si gaara. Fain shaaa haddii uu doono rataba wuxuu ku habaynaya calaa sawaabiqihim, ay fi lislaam, sida islaamnimada ugu kala horreeyeen, wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar, aqdamuhum islaaman buu ku bilaabay. Wain shaaa haddii uu doono ratabahu wuxuu ku habaynaya saxaabadii calaa xuruufi almucjam, oo wuxuu ka bilaabayaa Abyad ibni Xamaad iyo wixii la mid ee hamse ku bilaabmay ayuu ku bilaabay. Wa huwa kaasina ashalu, isaga ayaa fudud tanaawulan, xagga qaadashada iyo baadhitaanka. Marka la baadhayo wuxuu noqonayaa Anas baabulhamsaad ugu tegaysa, wuxuu noqonayaa Yaxya baabulyaa baad ugu tegaysa, wahaakada. Aw ama tasniifihi in lagu qoro cala alabwaabi alfiqhiya, abwaabta fiqhiga, aw gayriha iyo wixii la mida, bian yajmaca, oo wixii la mida waa aljawaamic oo kale. Marka abwaabtii fiqiga oo keliya waa assunan oo kale, aljawaamicna waa abwaabtii fiqiga oo ay la socoto altafsiir waalaadaab walfadaa'il walmanaaqib iyo wixii la mida, walmaghaazi. Bian yajmaca waa inuu kulmiyo mualifku fii kulli baabin, baab kasta, maa warada fiihi wixii ku soo arooray oo mimaa kii ka mida yadullu kutusaya calaa xukmihi, xukumkiisa, ihbaatan haddii ay tahay in la sugayo, aw nafyan haddii ay tahay in la diidayo. Oo baabu masi dakar markuu ka hadlayey ayuu wuxuu keenay xadiiu Talqi bni Cali, inamaa huwa badcatun mink, laga weysaysan maayo, iyo xadiiu Busra, man masa dakarahu falyatawada, hadday la sugayo iyo haddii la diidaya labadaba, iyo haddii labadaba la sheegayaba. Wala awlaa sidaa habboon an yaktasira waa inuu ku gaabsado calaa maa saxa, wixii saxiixa, aw xasuna ama xasan noqday. Fain jamaca aljamiica, dhammaan hadduu wada sheegayo, falyubayin ha caddeeyo cilata daciifi, daciifka ciladiisa, aw tasniifihi ama waxaa lagu qoray cala alcilal, axaadiista cilooyinka ah ayaa lagu habeeyey. Fayadkura waa sheegaya almatna buu sheegaya, iyo wa turuqahu asaaniidiis, iyo wa bayaana ikhtilaafi naqalatihi, iyo kuwii soo naqlinayay khilaafka ay isku khilaafeen. Walaxsanu sida wanaagga badan an yuratibaha waa inuu ku habeeyo cilalka laftiisa cala alabwaabi, abwaabta, liyashula si ay u fududaato tanaawuluhaa qaadashadeedu. Aw ama yajmacuhu wuxuu ku jamcinayaa cala alatraafi, axaadiista arafkooda, oo waxa weeye inama alacmaalu binniyaat oo kaluu waxa weeye sheegaya, asaaniiddii buu sheegaya, dabadeedna inama alacmaalu binniyaat waxba ku dari maayo. Maqsuudku waa in asaaniidda la sheega wey, xadiiska wada sheegi maayo. Inama alacmaalu binniyaat halkaasuu ku joojinaya. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin halkaasuu ku joojinaya. Isagana kutub badan baa laga alifay. Fayadkuru waa sheegaya arafa alxadiii, xadiidka dacalkiisa addaalli ku tusayey calaa baqiyatihi intiisa hadhay. Wayajmacu waa kulminaya asaaniidahu asaaniiddiisa, imaa mustawciban isagoo axaadiistoo dhan wada sheegaya, wa imaa mutaqayidan ama isagoo isku dabraya bikutubin makhsuusa, kutub gaara, sida Mizi oo kale kitaabkiisa Tuxfat Lashraaf bimacrifati alatraaf oo kale. Wa min almuhimi waxaa ka mida macrifatu sababi alxadiid, xadiidku sababta uu ku yimi in la ogaadaa waa muhim. Waqad sanafa fiihi waa ka qoray bacdu shuyuukhi alqaadi Abi Yacla ibn Alfaraa Alxambali, wa huwa shiikhaasi Abu Xafsin Alcukbari weeye. Cukburina waa la yidhi baada in la damiyo, laakiin waxaa caana baada in la fatxiyo, Alcukbari In la yidhahdo. Waqad dakara Sheekh Taqiy Ddiin Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu sheegay ana bacda ahli casrihi, dadka xilligiisa joogay qaar ka mida, sharca inuu gudagalay fii jamci dalik, inuu ururiyo asbaabu wuruudi alxadiid. Wa kaannahu, waxaad mooddaa isagu, maa ra'aa inaanu arkin tasniifa Alcukbari almadkuur, shiikha kitaabkiisa inaanu arag. Wa sanafuu, markaa kutub cusubna waa laga alifay, Albayaan waltacriif biasbaabi wuruudi alxadiid ashariif. Kutub kaleo mucaasara baa jirta oo ka hadlaysa asbaabu wuruudi alxadiid. Sida asbaabu nuzuuli alqur'aanna loogu fahmayo, qur'aanka loogu fahmayo, ayaa ka xadiiskana xadiiska loogu fahmayo. Wasanafuu, waa ka alifeen, fii haalibi hadihi alanwaac, noocyadan haalibkeeda kutub bay ka alifeen, calaa maa asharnaa ilayhi, sidaynu soo tilmaannay, haaliban sida haalibkaa. Wa hiya ay hadihi alanwaac, anwaacdani almadkuuratu la sheegay fii hadihi alkhaatima, naqlun, waa rarid weeye, waa wax la soo naqlinayo, maxdun, badhax tiran weeye, daahiratu tacriif, qeexiddeedu ay iska muuqato, mustaghniyatun, ka kaaftoon, can itamhiili, in la tusaaleeyo. Wa xasruhaa, koobiddeeduna, mutacasirun, waa culus tahay. Falturaajac, ha loogu laabto, laha iyada mabsuudaatuha, kutubteedii faahfaahsanayd, liyaxsula, si uu xasilo, alwuquufu, in la dul istaago, calaa xaqaa'iqiha, xaqaa'iqdeeda iyo tafaasiisheeda. Wallaahu alle almuwafiqu, ka wax waafajinaya wey, waalhaadi, ka wax hanuuniya wey. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi, isaga dushiisa oo keli ah ayaan tawakaltu, tala saarta umuurtayda. Wa ilayhi, isaga xaggiisoo keliya ayaan uniibu, u laabanaya oo u toobadkeenaya. Intahad, waxaa dhammaatay buuhi shiikhu, Nushatu Nadar baa dhammaaday fii tawdiixi nukhbati alfikr fii musdalaxi ahli alathar. Waana kitaabkii lixaad silsiladii waxa weeye xadiidiga ahayd ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Mustawihii koowaadna waa gebagebo oo Ramadaan dabadeed insha Allahu tacaala isbuuca koowaad markuu ina dhaafo 10-ka Shawaal oo ku beegan 28-ka bisha saddexaad ee sanadkan ayaynu, oo maalin sabtiya ah insha Allahu tacaala hadday isku beegnaato, waayo bisha kolley aragti baa lagu eegayaa, ayaynu isugu iman doonaa buluuqa iyo kitaabka la yidhaahdo Khulaasatu Taasiil fi cilmi aljarxi waltacdiil oo aad u kooban. Dabadeedna mustawihii koowaad baa inoo soo xidhmaya. Mustawaha labaad baynu markaa u gudbi doonaa oo isagu khulaasadiisu ay tahay saddex kitaab, laakiin ka culuste kuwii hore ka culus. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu waxa weeye tacabka iyo dadaalka aynu dhammaanteen soo wada gallay in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro, Allana subxaanahu wa tacaala cilmiga inoo furo oo ina fahansiiyo. Inta aynu qaadannay iyo intaynu qaadan doonnana xujo dusheenna aanu inooga yeelin ee mid xujo inoo noqda Alle subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa oo Alle subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cilmiga aynu barannay iyo kaynu baran doonno iyo kaynu hore u barannay anlaa yajcalahu wabaalan calayna, midaynu ku halaagsanno inaanu Alle subxaanahu wa tacaala alla inooga dhigin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu inagu arsaaqo xifdi aynu cilmiga ku xifdino iyo fahan waasica oo diintiisa aynu ku fahanno in Alle subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inoo furo, innaga iyo inta fadhida ina maqlaysa iyo inta hawada inagala socotaba iyo inta dib ka dhegaysan doontaba in Alle subxaanahu wa tacaala uu furo. Waxaa iga dardaarana insha Allahu tacaala, shalay baynu bilownay, maantana kitaabkii lixaad baa dhammaaday, dhowr kitaab baa inoo dhiman. Ardayga intaa dhammaysta, wa hadihi shahaadatu litaariikh wey, Ardayga intaa dhammaysta waa muddo 2 sano ka kooban. 2 sano aynu ugu talagalnay, laakiin waa laga yaabaa inay ka soo koobnaato ama ay ku dhadhowaato. Labadaas sano ardayga dhammaysta ee waxa weeye muraajaceeya, waxa dhaba oo xaqiiqo ah wixii aan 12-ka sane PhD-ga ku soo qaatay nuxurkeedii iyo khulaasadeedii wey, khulaasadeedii wey. Waayo waxa weeye jaamacadaha waa garanaysaan, marba in yar baa lagu dhigaya kutubta waaweyn. Axaadiista aynu qaadan doonno muddo sanawaad badana baanaan ku wada dhammayn, kutubta aanaan ku wada dhammayn. Mustalaxa laftiis baabka koowaad ilaa baabka ugu dambeeya 4 sanaa lagu qaata. Saxiixa mustawihii koowaad, sanadkii koowaad, masalada ugu dambaysana sanadkii afraad, waxa weeye mustawihii ugu dambeeyaa lagu qaata. Innaguna kitaab kastoo aynu qaadanayno bilow ilaa dhammaad waxaa laga yaabaa kitaabkan hadda 3 wiig bu ah, 3 wiig bu ah, matnigiisuna 2 wiig bu ah aynu ku wada dulmar. Marka taasina waa shay aad iyo aad u muhima. Waxaa wax lagu xasiliyaa waa taraakum, in isla mawduucii iyo fankii inaad iska dabageyso muddo kooban, meel dheer baad ku gaadhaysa. Marka taana aad baan ugu adkaynayaa in loo dhabar adaygo insha Allahu tacaala. Inta badan waxaa laynagu xantaa bulshadeenna sabir inaanay lahayn, waayo ishu waxay ku maqan tahay waxa weeye tolo labada sane goormay ku eegta, waa 2028-ka oo dunidii baa lagu kala tegayaa. Ya marka ha eegin dhammaadka, ha eegin xagga dambe, ha eegin. Marka tafsiirka Qur-aanka la bilaabay ama ardaygu malcaamadda yimaado, maxaa Qur-aanka loo qaybqaybiyey? Suurad suurad iyo jusjus baa laga dhigay. Hadda dee waa laga tegaan u malaynayaa. Berigii hore markuu suurad dhammeeyo ama jus dhammeeyaba xaflad baa la dhigay, farxad bay ahayd. Waxaa loo qaybqaybiyey dadka in la dhiirigeliyo. Haddaad bilowgaba musxaf feedhaweyne aad soo qaadato, adoo qulcud barabinaas ka bilaabay oo aad feedhaweynahaad saa u eegto, dee waxaa laga yaabaa inaad daasho. Marka labada sane aynu sheegayno horta in badanay socota, kutub badanna socde. Dhammaadka ha ku mashquulina, waxaad ku mashquushaa maalin walba afartaa cisho, isbuucii waa kala badh wey. Afartaa cisho saacad ka mida, inta badan saacad baynu dhignaa, saacaddaa inaad naftaada xakamayso oo aad insha Allahu tacaala aad ku sabirto.